Cabdiraxmaan Ibraahim Abees waa nin reer Xaaji Faaraxa. Ninkii garanaya garanaya reer Xaaji Faarax waxaanu isu nahayna dad badan baa og. Waxaa kaloo ii dheer aabbihii Abees saaxiib gaaraanu nahay oo dad ehela oo saaxiiba ayaanu nahay. Adeerkii Ismaaciilla carruurteedaa walaalaa oo isaguna dad caynkaan isku nahay weeye, waa qoyskaygii. Waan degdegayaa oo shir kale ay sugayo ka habsaamay. Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyaradan cusub ee xilkaa muhiimkaa loo dhiibay, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka. Ilaahay inu xilkaa ku asturo inugu ducayno. Aniga waxaa ii dheer Cabdiraxmaan Ibraahim Abees waa nin reer Xaaji Faaraxa. Ninkii garanaya garanaya reer Xaaji Faarax waxaanu isu nahayna dad badan baa og. Waxaa kaloo ii dheer aabbihii Abees saaxiib gaaraanu nahay oo dad ehela oo saaxiiba ayaanu nahay. Adeerkii Ismaaciilla carruurteedaa walaalaa oo isaguna dad caynkaan isku nahay weeye, waa qoyskaygii. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa xilkaa cusub ee loo magacaabay inuu Ilaahay ku asturo isaga iyo maareeye ku-xigeenkaba. Maareeye ku-xigeenkii hore ee xilka wareejinayana isagana waxaan leeyahay Ilaahay jazaaha kaa siiyo, hawl wanaagsan baa soo qabateen. Iga raalli ahaada, intaa waan ka badin lahaa hadalka. Waxaa kaloo hambalyeynayaa haweenka reer Xaaji Faarax ee halka fadhiya, iyana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu idin tirsanaa, ehelkaygii baa tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan iyo Cabdixakiim, waxaan doonaya inaan u sheego madbacaddu sanadihii ugu dambeeyey oo dhan sanad kasta waxa ay u baahanaysay in kab lagu sameeyo. Sababta ugu badanina waxay ahayd ti oo aan adeegii dowladdu ay ahayd inay ka iibsata aanay ka iibsanaynin si dhammaystiran. Adeegyo badan oo ay madbacadda qaranku ahayd qaban lahaydna aanay qabanin. Xukuumad ahaan, insha Allah, waxaynu ku dadaalaynaa inay madbacaddu marka hore si fiican uga soo baxdo, ay qabato adeegyada ay dowladdu u baahan tahay daabacadeed, markaa kadibna ay u tartami karto in ay privatekana wax ka iibiso haddii laha idhaahdo. Madbacadda qaranku waxaan aaminsannahay in ay noqon karto madbacad u adeegi karta dowladda iyo privateka labadaba, waa haddii qorshe fiican loo sameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa kusimaha maareeyihii hore ee madbacadda qaranka iyo maareeyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo salaamayaa marti sharafta munaasabadan ka soo qayb gashay oo ay ugu horreeyaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo mudanta kale. Waxaynu maanta halkan u joognaa munaasabadda xil wareejinta madbacadda qaranka oo runtii ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan ee qarankeenu uu leeyahay. Madbacadda qaranku waxaan aaminsannahay in ay noqon karto madbacad u adeegi karta dowladda iyo privateka labadaba, waa haddii qorshe fiican loo sameeyo. Cabdiraxmaan iyo Cabdixakiim, waxaan doonaya inaan u sheego madbacaddu sanadihii ugu dambeeyey oo dhan sanad kasta waxa ay u baahanaysay in kab lagu sameeyo. Sababta ugu badanina waxay ahayd ti oo aan adeegii dowladdu ay ahayd inay ka iibsata aanay ka iibsanaynin si dhammaystiran. Adeegyo badan oo ay madbacadda qaranku ahayd qaban lahaydna aanay qabanin. Xukuumad ahaan, insha Allah, waxaynu ku dadaalaynaa inay madbacaddu marka hore si fiican uga soo baxdo, ay qabato adeegyada ay dowladdu u baahan tahay daabacadeed, markaa kadibna ay u tartami karto in ay privatekana wax ka iibiso haddii laha idhaahdo. Qorshaha Ayaa laga rabaa Cabdixakiim iyo maxaan ku dhahdaa Cabdiraxmaan, waana run ahaantii shaqo aad iyo aad u culus. Waxaan rajaynayaa madbacaddu inay farsamo yaqaano fiican leedahay, mishiinno fiican leedahay, shaqaalo wanaagsanna leedahay, laakiintiise ay u baahan tahay qorshe intaa hawlgeliya oo ay guul ugu gaadho. Walaalkeen maxaan ku dhahdaa maanta xilka wareejinaya waan u mahadnaqayaa halkaa uu soo gaadhsiiyey. Idinkana inaa ka sii qaataan baa laydinka rabaa. Idinkana waan idin baarigayaa, waan idin hambalyaynayaa, guulla waan idin rajaynayaa. Intaasaan kusoo koobayaa, waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kula dardaarmayaa halgankii aanu soo marray, waxaa laga yaabaa inay qofka sii u saamaysay. Cabdiraxmaan Abees dadkii ay xoogga u saamaysay halganku buu ahaa, shakhsiyaddiisa, qoyskiisa, meel walba ay taabatay. Waxaan kula dardaarmayaa in aanu caloosha cidna waxba ugu qaban ee uu saamax uu keeno Cabdiraxmaan. Waxaynu halkan maanta ku soo dhaweynaynaa oo xilka loo magacaabay laba halgamaa oo halgan dheer u soo galay xusbiga talada haya ee Waddani, waa Cabdiraxmaan Abees iyo Cabdixakiim. Waxaan marka ugu horreysa ku hambalyeynayaa in Ilaahay uu xilka ku asturo uu ku guuleeyo ayaan ugu ducaynayaa. Dadweynaha sharafta ee ka soo qayb galay ayay ka muuqataa tiradooda iyo tayadooda waxa ay yihiin labada mas-uul. Waxaan kula dardaarmayaa halgankii aanu soo marray, waxaa laga yaabaa inay qofka sii u saamaysay. Cabdiraxmaan Abees dadkii ay xoogga u saamaysay halganku buu ahaa, shakhsiyaddiisa, qoyskiisa, meel walba ay taabatay. Waxaan kula dardaarmayaa in aanu caloosha cidna waxba ugu qaban ee uu saamax uu keeno Cabdiraxmaan, oo uu maanta isu arko hoggaamiye dhallinyaro ah soo iftiimaya, oo uu dadka u sinaado, qalbigiisa wanaag ka helo, walaalnimada dadka iyo qaranka iyo wadajirkana uu qaybtiisa ka qaato, oo aanu waxba kala iman wixii aynu hore soo galnay. Midkaasoo inagu waajiba kulligeed oo wanaag baa la doonaya. Cabdixakiim waa nin mas-uul oo macallinnimo, hoggaamiye soo maray isna oo soo barbaariyey jiilal dhan. Waxaanu ka rajaynaynaa inaanay shaqadooda ku koobnaanin tan oo keliya ee ay ummadda sidii ay ugu adeegi lahayd ee wanaag ay u dhexgeli lahaayeen, ay gacanta u qaban lahaayeen jiilalka soo socda iyo dhallinyarada oo ay wanaag ugu shaqayn lahaayeen, ay ka qayb qaataan oo ay fahmaan. Markaa ayaan kula dardaarmayaa. Idinkana dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wejiyo aanu jecelahay oo aanan hore u arag, beryaha aanaan arag baa fadhiya. Dhammaantiin soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.